Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin helana waxaa ka mid ah Xasan Sheikh oo qaaday tallaabo ka nixisay mucaaradka, xogta safarkiisa Jabuuti iyo qorshe amni oo dalal badan uu garab kaga helay. Puntland oo xaalkeedu faraha ka baxay, arrinta oo dagaal toosa wakhtigani qarka u saaran, iyo ciidamo iska soo horjeeda oo Garowe iyo Gaalkacyo buux dhaafiyey. Ciro oo sur culus ka shifay, Israa'iil oo gudaha Somaliland toos uga shaqo bilowday, iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo taageero hor la raadinaysa. Cali Guudlaawe oo jidkii lafta garan qarka u saaran, Xasan Sheikh oo garabkiisa ka baxay, iyo Hirshabeelle oo abaabul ciidan gashay. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Iiraan oo weerar xooggan Bariga Dhexe uu ku dhex maray xilli dhowaan heshiis ay gaareen. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Ka horse intaan u gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biro qeybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada. Muuqaalkana sheergare waa asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo wadnaha goysa mucaaradka dibad joogga ah, iyada oo markana la helayo in safarkiisa uu Jabuuti iyo dalal kale oo kala duwan ugu ambaxay uu daaran yahay taageer raadin la xiriira arrimaha hogaamintiisa iyo dhanka amniga intaba. Macluumaad la helaya ayaa daaha ka qaaday in marka laga yimaado socdaalka Jabuuti oo qayb ka mid ah uu daaran yahay dabaaldegga munaasabadda maalinta xorriyadda oo ku beegan maanta 27-ka oo dalka Jabuuti gumaystihii Faransiiska ay ka xoroobeen, Soomaaliyana kaalin weyn ay ka qaadatay, in haddana socdaalka madaxweynuhu uu daaran yahay arrimo siyaasadeed oo mucaaradka dhabarjab ku noqonaysa. Tallaabooyinka mucaaradka ka nixiya ee saacadihii ugu dambeeyay lasoo wariyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqaaqo waxay isugu jiraan amar uu siiyey saraakiisha kala duwan ee ciidamada, kaas oo la xiriira in fatashaad iyo baaris lagu sameeyo guryaha mucaaradka Muqdisho ay ka degan yihiin, lagana soo saaro wixii hub ah ee gacantooda ku jira. Waxaa jira amar kale oo kaasi barbar soconaya oo la xiriira in xubnaha qaar haddii mar kale ay warbaahinta la soo istaagaan hadalla ka dhana madaxweynaha jamhuuriyadda xabsiga lasoo dhigo, sida macluumaad hoose ay xaqiijinayaan. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Jabuuti ka raadinaya taageero dhanka diblomaasiyadda ah inay ku garab siiso wakhtigani qorshaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay maagan tahay. Waxaa jira xogo intaasi raacinaya in madaxweyne Xasan uu qorsheynayo in socdaalkiisa Jabuuti kadib uu usii ambabaxo dalal kale, kuwaas oo qaarkood Afrika dhaca, isla markaana qorshihiisu uu yahay sidii taageero uu kaga heli lahaa. Kooxaha mucaaradka caasimadda Muqdisho ku sugan oo mar kale quudaraynayay inay dib isku soo abaabulaan ayaa haatan wakhtigu ku adag yahay markii ay waayeen odayaal dhaqan oo ay isugu yeereen si loogu diyaariyo ciidamo, hub iyo gaadiid ay mar kale Muqdisho qallaasi kaga abuuraan, taas oo mar horeba Villa Soomaaliya ay kasii gaashaamatay. Dhowr caqabad oo kala duwan ayay wajahayaan mucaaradku marka tallaabada ciidamo aruurinta loo eego. Waa tan koowaad, dadka caasimadda oo noqday kuwo dagaalo ka daalay islamarkaana mar kale aan doonayn wax dib u soo noqda oo arrimahaas la xiriira. Waa qodobka labaad ee caqabad ka haysata dhanka odayaasha dhaqanka, kuwaas oo noqday wax dhanka dowladda Soomaaliya ka maray halkaasna heshiis la gaaray, iyo kuwo kale oo ka gaabsaday inay ciidamo beeleedyo mar kale isku dabrudaan xubnahana ay difaacaan. Waxaase kaga sii daran markii ay taageero ka waayeen gudaha shacabka Muqdisho. Kooxahan Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ay hogaamiyaan ayaa quudareynaya inay mar kale dib u abaabulaan dibadbaxyo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Laakiin arrimahaas oo idil ayaa suurtogeli waayey markii kal hore laga hor istaagay dibadbax ay qorsheeyeen 4tii bishan sii idlaanaysa, kaas oo dagaal toosa uu bedelay, ugu dambeynna kusoo aruuray mucaaradka hubka dhigis in lagu sameeyo lagana saaro guryihii ay soo galeen oo dib loogu celiyo xayndaabkii hore ay ugu deganaayeen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u muuqanaysa mid awood la soo baxday. Hadalla ka soo yeeray 48 saac lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sanbaloolshe ayaana muujiyay sida mucaaradku wakhtigan ay u quusateen Sanbaloolshe, inkastoo hanjabaad fariimo ah oo uu diray oo uu sheegay inuusan Xasan Sheekh Maxamuud marnaba cafin doonin weerarkii lagu soo qaaday isaga, Kheyre iyo xubno kale oo ku sugnaa guri ku yaala degmada Howlwadaag. Haddana Cabdiraxmaan Cabdishakuur qudhiisu Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaaday oo dhan ay daaran yihiin markii uu arkay awoodda ciidan ee isugu toostay iyo haatan uu iska dhaadhiciyey in wax waliba awood uu ku muquunin karayo isaga oo aan cidna u baahnayn, sida hadalka uu dhigay murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhanka kale, dowladda federaalka ah Soomaaliya waxay u muuqanaysaa inay meel marsatay muddo kororsiga halka sano ah ee dastuurka cusub ee dhowaan la ansixiyey uu dhigayo. Dhanka kalena waxa uu qorsheynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii mar kale xukunka uu kusii xajisan lahaa, xitaa haddii dalkani doorasho ay ka dhacdo. Sida laga soo xigtay qaar ka mid ah saaxiibada ugu dhowdhow Madaxweyne Xasan xafiiskiisa, waxaa dhowr jeer oo kala duwan uu ku dooday in wax kasta oo dhaca kalkan xukunka uusan gacantiisa ka bixi doonin, si la mid ah bilowgii 2017, waqtigaas oo talada dalka laga furmuroojiyey markii doorasho dhacday 8dii bishii Febraayo ee sanadkaas uu ku guuleystay madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taas oo ku qasabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xukunka uu wareejiyo qaab qor isku dhiiba. Balse markii uu talada dalka dib ugu soo laabtay bishii May 2022, waxa uu gaaray go'aan ka duwan kii lagu yaqaanay, waxaana tan keenaysa haatan inuu qaato qorshayaal waaweyn iyo ajendayaal la xiriira in xukunka isagu uu sii xajisto. Isbeddelka maamulada dalka uu ka dhaliyey dastuurka cusub ee uu meelmariyey, sidoo kale baarlamaanka sida la aaminsan yahay inuu u afduubay awoodda ciidan ee mucaaradka uu ku muquuniyey iyo arrimo kale marka la isku biiriyo, dhammaantoodba waxay muujinayaan Madaxweyne Xasan iyo siday kaga go-an tahay in taladu marnaba aysan hoostiisa ka bixin, islamarkaana si fudud uusan ku weyn xukunkan muddada dheer uu usoo dagaalamayay, isaga oo talada haya iyo xitaa isaga oo dibadda jooga intuba. Mucaaradka ayaana maalinba maalinta ka dambeysa la kulmaya tallaabo horleh oo wadnaha goynaysa, taas oo dhanka guusha usii xajinaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa dowladda ka tirsan, kuwa oo mar waliba iyagu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulaya sidii talada dalka ay kusii haysan lahaayeen. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaa daawanaysaan. Markana Puntland ayaa xaaladeedu ay faraha kasii baxaysaa, iyadoo arrintu dagaal toos ah ay ku dhowdahay. Ciidamo iska soo horjeeda ayaa buux dhaafiyey magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo ee maamulkaasi, waxaana saacadihii ugu dambeysay hogaamiyaha Puntland Siciid Deni uu Garowe soo geliyey boqolaal ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF, waa BMBF, ee markaasi maamulkaasi ka tirsan. Qorshuhuna waxa uu yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay iska caabiyaan. Deni ayaa bixiyey amaro la xiriira in la xadido dhaqdhaqaaqa kooxaha mucaarada ee kasoo horjeeda, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan, waxaana cabsida horta la abuuraya ciidamada iskasoo horjeeda oo difaacay ku kala jira iyo dhaqdhaqaaqa oo ah mid joogto ah, taas oo weliba dhanka kale odayaasha dhaqanka iyo ismadu aysan u qalab qaadan in laga hortago colaad halkani ka qaraxda. Deni ayaa wajahay saddexdii beri ee lasoo dhaafay culeyskii ugu xoogganaa abid ee dhanka ciidamada la xiriira. Kumanaan ciidamo ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaata kuna sugan magaalooyin kala duwan oo Nugaal iyo sidoo kaleeto ka tirsan gobolka Mudug ayaa qaaday tallaabooyin markaasi dhaqdhaqaaq ah, kuwaas oo Siciid Deni kasii xanaajiyey, sababayna inuu ciidamada amar buuxa siiyo. Marka la eego amarka Siciid Deni uu bixiyey, saraakiisha ciidan ee uu amray in lasoo xiro, awoodda ay haystaan iyo arrimo kaleba, taasi waxay sababi kartaa dagaal aan la hurin oo ka qarxa gudaha Puntland. Dad badan ayaana kula talinaya Siciid Deni dagaalkaas inuusan gelin. Waxaa jira xogaha qaar oo xoojinaya in hogaamiyaha Puntland uu ku tashanayo awoodda shacabka reer Puntland iyo in dagaalka uu taageero qabiil u heli doono haddii dhanka iyo qabiilka uu dhigo. Laakiin waxaa jira digniino kala duwan oo dhanka khubarada amniga kasoo baxaya, kuwaas oo la xiriira in awoodda halkan ka jirta ay tahay mid aan la dheelsan karin, islamarkaana u baahan in si feejigan Siciid Deni uu arrintaas kaga tallaabo. Haddii kalese ay fursad u noqonaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, taas oo xukunka ay kaga tuuraan Siciid Deni oo mar labaad la doortay bilowgii 2024. Dhanka kale, xubnaha mucaarada ee Deni kasoo horjeeda ayaga oo kala dana ah ayay haddana waqtigani ka midaysan yihiin dagaal Deni lala galo. Marka la eegana ciidamada la qaalabeeyey iyo taageerada dowladda federaalka Soomaaliya laga soo dhiciyay waa ay ka siman yihiin. Waxaase jirta xogo la xiriira in xubnahan ay qallaasaha sii baahin karaan, taas oo marka dambe talada ka dhigi karta mid aan lahayn meel laga qabto. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya waxay horey uga baaraandegtay Deni inuu saameyn ku yeesho gudaha caasimadda Muqdisho iyo marxaladaha kala guurka doorashooyinka qaranka. Taas beddelkeeda waxaa la isugu tegay gudaha Puntland. Haatanna meesha la isku haystaa waa Garowe, caasimadii maamulka Deni uu ku shaqeynayay.
Taas oo ah istiraatiijiyad iyo xeeldheeri Deni lagu buusay, sida ay aaminsan yihiin dadka qaar. Daawada, haddii aad ka subtaa qeybaha kala duwan ee boogeena aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygarow, asxaabtaada la wadaag. Markana hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kashifay sir culus, iyadoo Israel si toosa uga dhex shaqeynaysa gudaha Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhanka kale taageero horle ayay dalalka dibadda ka raadinaysa wakhtigan si looga hortago tallaabooyinka Israel ay qaadayso ee gudaha dhulka Soomaaliya ku wajahan. Cabdiraxmaan Ciro oo khudbad joodinaya ayaa si lama filaana u kashifay sir culus oo la xiriirta cilaaqaadka Somaliland iyo sidoo kaleeto Israel, waxaana uu sheegay inay jiraan dowlado kala duwan oo ictiraaf iyo aqoonsi siinaya maamulkiisa bilaha soo aadan, taas oo uu sheegay inay garwadeen ka tahay xukuumadda Tel Aviv, ahna mid ka mid a waxyaabaha ay ka faa'iidayaan cilaaqaadka ay la leeyihiin dowladda Sahnuuniyadda. Waxaa sidoo kaleeto Ciro uu sheegay si sarbeeba hadal ka soo baxay afkiisa uu ku aadanaa in gudaha dhulkan ay ka howlgalayaan ciidamo Israa'iiliyiina, sidoo kalena ay jiraan heshiisyo difaac oo la gaaray, kuwaas oo khatar kusoo jiidi kara bulshada reer Somaliland. Dhanka kalena Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisa soo saaray digniino horleh oo ku wajahan maamulka Ciro ee Hargeysa, kuwaas oo la xiriira inaysan marnaba saldhigyo halkan ka siin Israel iyo dowladda Sahnuuniyadda, taas oo haddii ay dhacday ay ku hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabooyin militari oo waxyeeleyn kara dhulka iyo dadka reer Somaliland intaba. Ciro ayaa u muuqanaya mid aan marnaba ka labalabayn go'aanada uu qaatay ee la xiriira xoojinta cilaaqaadka uu la leeyahay xukuumadda Tel Aviv iyo dhanka kaleeto, isaga oo sheegay in safaaradda ay ka furteen Jerusalem ay jiraan dalal badan oo soo dhaweeyay oo xitaa kuwa Carbeed oo Muslim ay ku jiraan. Carabka kama uusan dhifan Ciro dalalkaasi, laakiin waxaa loo fasirtay in Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale oo Somaliland si dhow wakhtigan ula shaqeynaya ay kaalin ku leeyihiin arrimahaas oo idil, inkasta oo si muuqata aysan marnaba u taageerin sabab la xiriirta inay ka gambanayaan sharciga Qaramada Midoobay iyo in Soomaaliya ay dhanka diblomaasiyadda dacwada la xiriira qaado. Dhanka kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka howlan taageer raadinta, iyadoo lagu wada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalalka Mareykanka, Ingiriiska, Jarmalka iyo kuwo kale oo reer galbeed uu kala hadlo sidii Israel gacmaha looga qaban lahaa loogana baajin lahaa faragelinta ay ku hayso madax bannaanida Soomaaliya iyo dhibaatada dhulkan ay la maagan tahay intaba. Qaybaha dambe ee warkeena ayaan kusii siqeynaa daawadayaal. Markana Cali Guudlaawe Xuseen, hogaanka Hirshabeelle, ayaa kusii socday jidkii hogaamiyihii hore Koonfur Galbeed Lafta Gareen, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa uu ka baxay. Hirshabeelle wakhtigan waxaa ka soconaya abaabul xooggan oo ciidan markii hogaamiyaha maamulkaas uu ogaaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya garabkiisa ay kasii baxayso kadib hadal dhowaan kasoo yeeray. Cali Guudlaawe ayaa dhowaan shaaca ka qaaday inuu yahay murashax rasmiga ah xisbiga JSP ee markaasi xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabeelle, laakiin waxaa la sheegayaa in saacadihii ugu dambeeyay madaxweyne Xasan uu qaaday tallaabooyin arrintaa kasoo horjeeda, kuwa oo yimid markii la sheegay in markaasi xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir oo ka tirsan golaha shacabka kana soo jeeda beesha Xawaadle ay dowladda federaalka ee Soomaaliya sheegayso inay halkaas doonaysa inay u dhisto. Madaxweyne Xasan ayaana go'aankan u qaatay waxa uu iska horkeenayaa isagii Cali Guudlaawe. Dhanka kalena ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ku sugan gudaha magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaas ayaa heegan la geliyey, taa oo durbadiiba muujisay sida dowladda federaalka ee Soomaaliya u doonaysa inay gacmaha ka qabato Cali Guudlaawe kana soo saarto dhanka iyo xarunta looga taliyo maamulka Hirshabeelle si ay u geysato xubin cusub oo xisbigeeda ka tirsan. Lama oga Cali Guudlaawe awoodda uu ku tashanayo, laakiin marka la eego beesha uu kasoo jeedo, sida ay u qalabaysan tahay iyo deegaanka oo aysan ka fogeynba, waxaa taageero uu ka heli karaa dad badan, inkasta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya marnaba aysan ka labalabayn isbeddel ay ka sameysa maamulkani, si la mid ah sida Galmudug oo haatan la filayay Liibaan Shuluq in la geeyo, iyo dhanka kaleeto Hirshabelle waa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hore loo geeyay gudoomiyihii golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Kolkana daawada dhanka dibadda ayaan isla soo gaarnay. Mareykanka iyo Iiraan ayaa weerar xooggan uu ku dhex maray dhanka iyo bariga dhexe xilli dhowaan heshiis ay gaareen, kaas oo muuqanaya mid aan weli dhaqangelin. Militariga Mareykanka ayaa duqeymo ku qaaday bartilmaameedna ka dhigtay gudaha Iiraan kadib markii madaxweyne Donald Trump uu ku eedeeyay Iiraan jebinta markaasi doqonnimo leh oo ay kula kaceen xabajoojintii hore loo gaaray labada dhinac u dhexeysay. Ma jirin wax khasaaraha oo laga soo sheegay goobtaasi oo ah marka markaasi lala haleelay nooca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, inkasta oo dhanka kaleeto Iiraan ay ku andacoonaysa jawaab degdeg ah oo ay ka bixisay howlgalkaas Mareykanku ay soo qaadeen. Arrintan waxaa la aaminsan yahay in Israel ay kaalin ku leedahay oo ah in dagaalka bariga dhexe marka la soo celiyo kadib heshiiskii dhowaan la gaaray ee Switzerland ka dhacay, kaas oo la sheegay in fashil uu xilligani kusoo idlaaday gebi ahaantiisba.
Dagaalka Bariga Dhexe ayaana dunida saameyn taban ku yeeshay muddadii uu soconayay. Guud ahaan daawadayaal, inta waxaa kula warkeed kala socoteen Hage Media. Haddii aad ka socotaa qeybaha kala duwan ee boggeena aan kuleenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garo, asxaabtada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.